Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dunida dacaladeeda jooga, aad iyo aad ayaan idin salaamay. Asxaabta hore ila joogta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta igu cusubna waa walaashin Hani Barwaaqo. Channelka aad daawanaysaana waa Hani Fanax Dudun. Dhammaantiin aad baan idin salaamay, aad baan idin jeclahay. Waxaan jeclaa markasta inaan mowduucyo muhiim inoo ah bulsho ahaan iyo dhalinyaro ahaanba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay waa maxay xiriirka najaxa ah ama waa kuma xiriirka guuleysta. Si xiriirka uu guuleysto ama uu noqdo mid najax ah, islamarkaana lagu dayan karo ama mirihiisa la gaaro, waa in labada qof ay yeeshaan xiriir qoto dheer, kaasoo noqonaya mid muhiimad gaara ay siinayaan. Marka labada qof laleeyahay xiriir waxay leeyihiin guuleystay, waxaa weeye laba qof oo daacad isku ah, xiriirkooda waqti badan ku bixiyey, maxaa la oranayay, isku kalsoon, daacad isku ah, saasuu ku guuleystaa horta xiriirka najaxa ama xiriirka guuleystay waa kaas. Sidoo kaleeto xiriirka guuleystay sidee baa loo gaaraa? Waxaa loo gaaraa marka gabadha iyo wiilka labaduba ay la yimaadaan dadaalka go-naansho iyo kalsooni. Marka laleeyahay dadaalka go-naansho, ma ahan in laga helayo gabadha keliya ama ma ahan in wiilka keliya garabkiisa laga helayo, laakiin waa in labada qof ee dhalinyarada ah ee ishukaansanaya ama xiriir kale ee rabo inuu xiriirkooda guuleysto ay noqdaan kuwo daacad isu ah. Sida oo kaleeto waa inay yihiin lamaano ka siman ama jiritaankooda ka siman inay sii jiraan oo sii socdaan. Yaa laga rabaa haddaba xiriirka guuleystay ama najaxay? Waxaad arkaysaa dad 5 sano isla socday, 6 sano isla socday, welina aan ka hadlin mawduucyada noloshooda asaasiga ahaa. Hadday rabaan xiriirkii ku kala haray, aan ku guuleysanin. Waxaa sababa marka waxaas waxa weeyaan labada qof ka go-naansho ma lahayn, laakiin mid kasta wuxuu islahaa midkan waqtiga ku dil, isla markaana waqtigii wuxuu noqday mid dheer. 6 sano, 5 sano waa garanaynaa, iyo sanadba waa waqti dheer oo cimrigaaga ka mid ah. Marka waxaa fiican xiriirka aad samaysanayso inuu ku ahaado mid guuleysanaya ama mid aad ka gaartid goalka adigu aad leedahay. Marka dadka laga rabana waa dad labada dhinacba daacad isku ah. Marka lagu leeyahay xiriir baa guuleystay ama horumaray ama labadaas qof waxay ku guuleysteen noloshooda, waa laba qofoo si gaar ah target u samaystay. Haddaba maxaa kasoo horjeeda kuwa aan guuleysanin? Ma fiicna kuwa aan guuleysan inaad noqotid, waxaa fiican inaad noqotid kuwa guuleysta. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeyaan, waxaan garanayaa dhalinyaro badan oo xiriiro leh. Marka waxaan leeyahay xiriiradiina wanaajiya, ha noqdeen kuwa guuleysta, ha noqdeen kuwa, maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha aan soo sheegin oo dhan laga helo. Sida oo kaleeto gabadha iyo wiilkaba waxaa fiican marka ay sheekeysanayaan, marka laleeyahay daacad bay isu yihiin ama xiriirkooda waa kalsooni baa ku jirta ama xiriirkooda wuu dheeraaday, waa laba qof oo wax kasta ka sheekeysan kara noloshooda, guurka, war halkee guurkeena, goormaan qaban qaabinaa. Waa sida walaalo badan sheegaan, waxaa la yiraahdaa, maxaa la dhihi jiray, haddii xiriirka aad rabtid inuu guur noqdo ama aad rabtid in xiriir yeelatid, inta aadan xiriirka yeelan ka hor ka fakar goormaad guursanaysa, war goormaad rabtaa inaad guursatid, sanadkee. Markaasaa istiraahdid, dee waxaad noqonaysaa qof waqti leh oo limit, macnaha target gaara gaarayoo leh abaayo ama aboow, waqtiga saas ah ayaynu isguursanayna ama xiriirkaa sameynayna. Marka sidaa darteed dadku waxaa fiican inay ajendaha nolosha isla fahmaan. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inay asxaabta ama dhalinyaradu ay aada u xoojiyaan xiriiradooda, ayna noqdaan kuwa daacad iyo kalsooni ku dhisan tahay. Waa halkii Hani Barwaaqo ay sheegi jirto ahayd, hal xiriir baa qurux badan. Markaan kuleeyahay hal xiriir baa qurux badan, waxa weeyaan ma ahan inaan leeyahay hal xiriir waqtigiina iska lumi, laakiin qofka keligiisa aad dooratay wuxuu ka fiican yahay tobanaan qof aa isu keentid maskaxahooda, waayo waqtiba uma haysid, waqti aad noloshiina asaasiga qof walba miyaad kala hadli karaysaa goormaynu isguursanaa iyo targetkee baan leenahay? Waa may. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nolosha dhabta ah ee labada qof isku bartaan waa marka ay noqdaan laba qof ee raba inay xiriir najaxa samaystaan, ee diinteena ku salaysan, ee akhlaaqdeena ku salaysan, isla markaana waqti qaata, kaasoo laga wada hadlayo mowduucyada nolosha, war halkee degnaa, guurkeenu halkee yahay, iyo wixii iyagu ay isku afkartaan oo aan diinteena ku xadgudbaynin. Aad iyo aad ayaan nii salaamaya dhammaantiin dhalinyaro, aad iyo aad ayaan nii jeclahay. Waxaan jeclahay kalsoonidiina, wada jirkiina iyo inaad noqotaan kuwa isku kalsoon, hal xiriirna sameeya iyo xiriir daacada. Aad iyo aad ayaan nii salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay xiriiradu ha waareen, ha guuleysteen, ha noqdeen kuwa horumar iyo wadajir leh. Aad iyo aad ayaan nii salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.